Maxaan u geli weyn? Maxaan u geli weyn?
Ma raali noqon. Ka raali noqon. No, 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 no.
Haa, asalaamu calaykum. Horta waa in salaamaya dhammaan akhyaarta
Dowladeena maaha.
Ayaa muud kala gala, hadalka
meesha ku jirta.
Thank you.
kala hela, hadalka la kala helo si loo dhegeysto.
Haa, salaan kadib waxaa weeye Yuusufa laba qodob inaan dhahan rabaa, kabacdina marka si guud baa aan ugu soo noqonaya. Niyow Yuusufow, meeshaan si kuu sheegay Burcun wey meeshaan qol shidasho, qol walba haddaad tagtid waa ku macno beelaysaa. Habeen hore xataa markaa qolka Daahir joogto saa u hadlaysa xogaa weyl nugleed. Qofku waxaa la yidhi nin hadduu hadlin hooyadiisaa qadismahen. Marka qofka si adag baa loola hadlaa. Midda kale adaa victim waa islaantan, waadna qarsatay. Waxaana kaala dardaarmayaa qof aadna aqoonin lama caawiyo. Dadka social mediaha joogoo dhan waa dad wada dhibaataysan oo wada victim. Islaantan barnaamijkan way ku qaraabataa. Waxaa la sheegaya hadda ka hor inay tiri odayga sodogeed oo ninka ka dhintay baa oo indhala baa dabada gacan iga geliyay inay tiri hadda ka hor, yaa dadka qaar qolol ku sheegayeen. Marka islaantan qaabkeeda markaa fiirisid psychology ahaan waa qof xanuunsan, ayadana waa baahan tahay oo duruufta looga faa'iidaysanayaa. Adigana waxaa ku fududaatay xataa meel aad deganta inaad geysana ma ahayn qaladkaas hadda uu dhacay. Hase haatee inaad dacwootid, Kenya sharci baa ka jiro oo Safaricom xataa waa la dhegeystaa, waxyaalaha lagu wada hadloo dhan waa la dhegeystaa, waa la duubaa. Inaad dacwootid ama Kambaala ha joogto ama ha joogto Nairobi, inaad dacwootid oo ka garbaxdid oo islaantaas aad maxkamad la tagtid wey. Saan haddaa uga hartid berri annagoo dhan bay nagu soo wada noqonaysaa. Qof kastoo Mareexaan oo jilacsan meesha inta lasoo qabsadaa la dhihi naag buu xoogay, qolkaana lagu wada shiranayaa. Marka waxaa la rabaa in aad ka harin arrintan oo dacwootin, qol dambana aadna fuulin, hawshaada aad hoos u wadato. Marka midda kale oo gabadhan in adeerta ay ka dhawaajiso, waxbaa la duubay, waxa adduunka hadda uu hormaray, aqli macmal waxa la dhahaa imaaday, fideogaaga iyo codkaaga iyo waxaaga inta la qaadaa la saarayaa. Ma jirto ninkan. Midda kale Yuusuf, waxaan kaloo kugula dardaarmaya kitaabkan farada badanood kusoo boodayso iska daa. Kitaab qofka markuu mar waa in arrinta meeshaas ay ku dhammaato lagu kala tago. Ma ahan marka in marka hadda odayga uu ka sheegaya in kitaab baad martay, inta kitaabaad martay, kitaabkan farada badan iska badaaba inaad adiga waxba gelin. Waad ogtahay cidda qanacsan oo ku ogol oo kitaab waxaa loo maraa cidda inta aad meel isugu wada imaadiin kaa qanacdo oo tiraa kitaab noo mar oo lagu kala tago.
Mukhtarow, keygaan kasoo galaya soo qabo, xoogaa waxbaa laga qabanaya.
Marka waa in salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya, mahadsantihiin.
Yaa soo qabtaa?
In yar ma ku darsadaa?
Yaa soo qabtaa?
Aniga soo qabo, ee guura soo qabo, ee guura.
Haye. Yaa ku xiga?
Mukhtaar waa kasii dhacaya inaan kheyr badan idin kuu rajeynaya insha Allah.
Fircoon, waa xanuunsantaan kuu maleeyay, saasaan kuu fahmay.
Saasaan isku Ha, maya, wallahi wiilkan maaragtay waa xanuunsan.
Maanta dhan buu hadlahayay Burcandaa.
May, waa hargabsan yahay, waa hargabsan yahay.
Haye waaye, kheyr badan baa idin rajeynaya insha Allah.
Waa ku soo wacayaa, waa ku soo wacayaa inaad
Haye waaye, insha Allah kheyr badan baa idin rajeynaya insha Allah.
Ay, salaamu calaykum. Yaa soo qabtaa?
No, anaa ku xiga, inkastoo aan baan kasii dhacay xilli bay tahay. Yaa sii baxay? Burcun maahane.
Ee guur miyaa soo qabtaa?
Hada ii guure waaba joogaa marahan ii guure.
Yaa
Burcun maahane.
ee guur miyaa soo qabtaa?
Hada ii guure.
Muud kala gala, muud kala gala, yaa muud kala gala.
Keyga inaan ka galaan waan rabaa no. Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Yaa nagu dhex shirqamaya? Haye, ku soco, yaa ku xigay? Alcadaala soo.
Mud baa ku jira malaynayaa, sidow mud baa ku jira malaynayaa. Waa hadlaysaa. War ma la maqlaa adinkoo raalli ah?
Caydiido waa lagu maqlaa. Waa soo gabagabeyneynaa wax yar. Waxaa waaye waa tuuro adiga taada, anna mid kalean ku darayaa oo muxuu ahayto guud. Marka tuuro labada erey.
May dad badan ba Soomaaliya yaan daawanaysaa. Taada iga hormar, waa ku xijinahayaa insha Allah.
Hal mid baan rabaa inaan, haa, waa ku jira kanaan ka hadlaya, iska daa.
Aye.
Hal mid baan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo inta hadda qolkan nala saarnaydba. Ninkan in been lagu been abuurtay oo been laga sheegay oo magaciisii la dilay waa isla aragnay. Waxa hadda annaga Kenya iyo Soomaaliya iyo Yurub iyo America report kama gudbinayno, meeshaan joognaan ka gudbinaynaa. Ayadaa loo yeerayaa. Haddii muxuu ahaye imaan weysana meesha joogtaa loogu tagaya. Keliya inay asaga magaciisii clear gareyso, ayadu inay inta video soo duubto weliba ee dhahda been baan sheegtay, ka sheegay ninkaas, ummadda Soomaaliyeeday raalli ahaada, ayadaa laga rabaa. Markii ayada la dacweeyo, lagu dacweeyo inay nin been ka sheegtay, waa loo yeerayaa si ay wixii uga noqoto. Haddii kale xabsi bay aadaysaa. So ayadaa choice iskale markaas.
Codkaaga muxuu kugu soo noqnoqonaya adiga? Maxaa dhacay? Teleefonka lama taa ku shido.
Maya, maya, qofkaas muud galdhe, Zamzam ugu qoran tahay, muud galdhe. Haa, muud mala gale.
Ah.
Marka walaalayaalow, marka annaga muxuu ahayto wixii karaankeena waa qabanaynaa in loo yar loo tago kayskan muxuu ahayto uu sii socdo ninkan magaciisii caddaadaan ka shaqeynaynaa. Inta aniga aan ugu horeeyo hadda gacanta ku haysa kiiskan, waxaan rabnaa marka ummadda hadda inta qolka nala saaran iyo qof walbaba inuu ka shaqeeyo sidii runta ama cadaaladda loogu heli lahaa ninkan magaciisa. Haddii magaciisii aan sii wadwadno hadda, ninkan qol dambe uu kori doono ma jirto, ama arrintan cid dambe oo TikTok oga hadli doonto ma jirto. Waxaa waaye caddeynteedii oo ugu dambeyso ina ayada soo hadashana waa keeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga intaasa kusoo gabagabeynay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta loo noo dhegeysateen. Dhalinyaradaas kale baan siinayaa wixii su-aalo qabo iyo wixii fikirkooda ku darsanaya, insha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin.
Kan ka wacno markaan taqaan.
Soo dhawaada dhammaantiin.
Anigu waa kasii tegahayaa ninka la yihahdo Sadow.
Haye walaale, haye walaal, waa soo gabagabaynaynaa, haye.
Iyo dadka halkan Soomaalida joogto dhan dhammaantood.
Ah, waa soo gabagabaynaynaa dadka Soomaaliyeed
Waan soo gabagabaynaynaa insha Allah. Horta gabadhan xaqeedana Allah waafajiyo, wiilka xaqiisana Allah waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaan uga tegahayaa oo oranahayaa ilmaada riyaalow, beesha sida ama beesha Daarood meela joognaba hala wada tashado. Markii halkaan fuustada la riixahayo hala wada tashado ka hor intaa fuustada la keenin, sida xalab kale, sida xalab kale kitaabo la iska maro, ragga halala soo tashado. Gadaal waxaa la yidhahdaa marjac meel la yidhahdaa timugta loo laabto. In ragga la soo tashado, ehelka la soo tashado, warsaan baa caawa joogtee ama taalee, maxaan samaynaa? Taasaa fiican. Anigu anoo magaca iyo qofna aan abaaraynin, next time hala wada tashado.
Maasha Allah.
Dad waxaa jira qabiilka magacooda iyo wax ku goobahaya, laakiin next time beesha Soomaaliya anoo leh hala wada tashado. Qolo kale, qolo walba ay tahay iyo qabiil kasto ay tahay, gadaal hala iskugu laabto. Gaar ahaan reerka caawa aan ku joogna halkaan, ilmaada riyaalow, waanu dhoobanaha, waanu joognaa. Wax kastoo yimaada hala wada tashado. Wixii yimaadana hala yidhahdo wartan baa caawa taagan, maxaan ka samaynaa? Intaas caawa dardaaranka idinkula dardaarmahayaa, sameeya next time iyo iyo ka badanba. Qayr iyo qayr baa idin rajeynahayaa insha Allah.
Insha Allah.
Guulna waa gaaraynaa. Hawshaana mataqaanaa meela noqotaba, annagoon qofna dulminaynin, wiilkana dulminaynin, gabadhana dulminaynin. Gabar Soomaaliyeed weeye, waa hooyo, wiilkan waa aabbo Soomaaliyeed. Annagoo mida dulminaynin, ana mid difaacaynin, laakiin xaqsoor baan nahay. Insha Allah qayr baa idin rajeynayaa.
Haye, sidoo kale walaal, waa mahadsanta walaal.
Waa saasaan noo balana.
Okay.
Teeda kale aawe.
Riyaaqay, miyaa riyaaqay soo inaa codka
Libaaxyada lagu soo dhufto wiilka libaaxyada xaalmarintaa ku dhufta, aawe reer Warsame meesha ku jira.
Reer soo libaax ma diraan baa la yidhi, hal libaax waxaa kasoo fakada daaye ya.
Akoonkaa naga taagan, akoonkaa naga taagan day.
Ah.
Ne waa soomana meel oo ku jiraa, ma fahan saacadan ma hadli karee, dhaaf, gaaja ay haysa waalina.
Yah.
War gaaja ay haysa, ma hadli kari.
Ah. Waa soo Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum Mukhtaar. Walaal waa dhowna, alxamdulilah.
Waa fiicantii soo maaha?
Maasha Allah.
Xaalad ka war?
Alxamdulilah walaal.
Sanadka maanta lagu jiro 2025-kii baa lagu jiraa, ma isleedihiin nin ragaa wax kufsanaya?
Ya walaal.
Nin ragaa wax kufsanaya ma isleedihiin?
Maya abuu, qofka bini aadan waaye, qaladka wuu ka dhici karaa, laakiin aniga barnaamijka xala aan arkay wax macquula ma ahante. Qof dhehayso ninka gurigiisiyaan ugu tegey intaan rajistiinka sii waayeen waa iga sugi waay, ma la kufsado.
Ah,
Ilaahay ma laga cabsado. Qofka bini aadanka inay been sheegayba maamada waa ka muuqatahay.
Sax.
Gurigiisiyaa ugu tegey intaan afaaraha sii baayeen waa sugi waay. Qof la kufsado ma afaara sugi horta xagu heshaa?
Shukumaan baa dabada ugu xirnaa bay tiri markaan u tegey shukumaan.
Maya, shukumaan dabada ugu xiraada abuu, ma xumo. Ninka gurigiisiyaa loogu tegey, laakiin sheekada meesha udhexaysa adiga ma dhadhansan miya?
Ah, sax, ku soco.
Marka walaal, aniga wiilkaas wiil la dulmiyo ila egyahay, dulmiguna xaaraam waaye, Ilaahay waa xaaraantinimeyey yaa rasuulallah.
Maasha Allah.
Naagta ma hadda ka horaan waxaan arkay eedoo Ridwaan Isaaq wareysa ayada aheeda umalaynaa 11 caruuraan dhalay tiri, haddana afara ii joogtay dhahday.
Haye. Sax.
Mukhtaar oo haddaa damacay dadka inaa wareysatid, abti noo dejiya.
Haye.
Marka wiilkaas Mukhtaar, aniga wiil la dulmiyo, dulmigu xaaraan waaye oo ila ekaay
Abti maa saaran, maba saarnee.
oo kutub la marsiiyo, kutubka runa looma maro, beena looma maro kutubka Ilaahay.
Ani wuu ii muuqdaay, ani wuu ii muuqdaa isaga qofka ku reeb wuu saaray Yuusuf.
Een Mukhtaar waxaa samaysaa keyga ka soo galaya akoonkiisa waa dejinaya, akoonkeyga isoo qabo.
Yuusuf wuu saaray.
Deji, deji akoonkiisa ka deji meesha.
Akoonkiisaan dejinaya, keyga soo qabo, buura uu igu qoran.
Haye.
Alcadaala asaga kaa ka soo gal.
Kaa ka soo gal, deji, deji wiilka.
Haye.
Haye, ku soo cabaaya. Daahir Cali waan soo qabanayaa, muud gala horta.
Aku salaamay sidii caawa.
Awow, soo dhawow.
Mhm.
Odayaashii jifada u xigay wiilka halka igu yimid, Bircun iyo koox kale oo hadda qaar saaran yihiin, xataa mid ah Alcadaala hoos buu degay hadda.
Mhm.
Jiifkii baana lagu soo xiray joogay Nairobi.
Waaya.
Waa la shiday cod asagii layf ahaan buu u hadlaa asagii.
Waaya.
Wuxuu yidhi hadda ka hor Alcadaala soo laabo, codkaa u shiday Daahir, Daahir u shiday codkii. Wuxuu yidhi hadda ka hor bay gabadhaan ii timid muddo sanad ka hora.
Waaya.
Adiga codadka in lagu shidaan ka jeclaan lahaa, laakiin inaan kuu nimaadaan rabnay aniga asaga. Marka famiilkii markay tashteen waxay dhaheen meel dambood fuuli kartid ma laha iyo meel dambood tegi kartid. Kiis iyo dacwaan furanaynaa annaga Nairobi.
Waaya.
Okay. Marka Alcadaala soo laabo, Alcadaala soo qabanaya ninkaana.
Asaga marka
Yah.
tala annaga ballan kala tagnay asaga ani moogta ballan kala tagnay.
Sax.
Arrintu qabiil shaqo kuma lahayn nin naag u dhexaysa moogta.
Sax.
Marka asaga ma ka laabay ballantii oo ma ku qanacsan yahay inuu qabiilkiisaas uu waxay dhahaan uu qaato, ma ku qanacsan yahay asaga?
Asagaan weydiinaynaa taas.
Ah.
Aniga saas ila ta kolley ra'yi ahaan.
Asaga noo sheego. Sababta
Asagaa noo sheegay, waa soo qabanaya, dhib male.
si cadaalad anugu gar qaadnay hawshuna dowladdaa ku jirto, warkoodana waa soo baxayaa moogta.
Ah. Ah.
Marka hadduu asaga yidhi ani wixii waa ka baxay oo qabiilkaygaan raacay,
Ah.
dee asaga la rabaa inuu noo sheego.
Okay, Shukri, Shukri, misla joogtaan adeer? Yuusuf misla joogtaan?
Haa, su'aalaan qabaa.
Aye, fiiri, fiiriya.
Wuu soo qabsanayaaye. Su'aasha aan qaba waxay tahay horta gabadheed xaggay ku noosh, xaggay joogtaa?
Gabadha sida la ii sheegay aniga Kampala yaa weydiine Shukri.
Okay.
Yuusuf soo qabsada Yuusuf Daahir ala hadle.
Hadduu soo qabsanaa.
Yusuf WhatsAppkiisa maa ka wacdi Daahir nambarkiisa haysaayo.
Maya, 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 aniga arrintaas sidaan ugu dambeeya.
Maya.
Aniga
Maya, soo qabo, soo qabsane, soo qabsane. Mukhtaar ku rabee, soo qabsane. Shukri, soo sarabay qolkaygii waay meesha, soo qabsane.
Everything no.
Ah, soo qabsane. Daahir maa la hadlo, see waay? Aniga haddaa waad maqlaysa qolka Muxsin markaan tagnay, hadaayeto qolka Muxsin markaan tagnay waxaa la yidhi qolka Daahir inaad tagtid qolka Daahir.
Soo qabo, soo qabo, Soo qabo.
Ha, qolka Daahirna waa tegayaa. Meeshaan TikTok waaye, meel aana tegayn ma jirto, aana fuulayn. Inta wanaagsan.
Goormee dadka addoon noqdeen? Qof dhihi kara meeshaas ma tii kartid, maxay tahay addoonnimadaas?
Maya, ma daro waay, ee daro waay. Asani waxaas waxaa u arkaa qalad.
Ma nin oo 9 bilood ku dhasho adiga kula mida ku dhahay meel ma tii kartid?
Waxaas ee daro aan arkaa ani, Daahiro.
Inna lillahi wa inna dadka.
Aawe, ma saarnee. Shukri, Shukri.
Sug, waa baxaay.
Soo u yara bay u yar. Maxaa dhacay? Ciyaalkii ka buuqaya agtiisa. Daahir, Daahir, dadku waa kaa daadinaya ii kaadi. Waa kaa daadiyey gabadhan adeerkaan oo labadan gabdhood adeerkaan oo isku hubo maaha, dadka kale waa kaa daadiyey.
Dadka ma taqaanaa?
Ah.
Waxa weeye, waxaan kiiska si fiican buu u socdaa. Waxaa la yidhahdaa ama igu tir ama iga tir.
Waa sax wey.
Marka waa inuu cadaaladu ku kalsoonaa. Lama rabo in laga dhigo wiilka wiil oo dembi ku jira laga dhigo.
Sax.
Ma aha macnaha qofaa jira oo wasleeda waxbuu ku hagaajaa laakiin wax kaa xumaynaayo.
Mala waxise Daahirow, aniga haddaa wataan qolkaaga imid, aniga ma leexleexdo, dadka luuqa ka hadlana mihi, wallaahi dabeecaddeeda. Waxaan go'aan ku gaaray wiilka walaalkaya xalay suu kugu yimid ani kuma keenin. Xalay sidii kugu yimid oo sharafta lahayd inuu caawana aan kugu nimaanno, arrintiin aan uga hadalno, ma fahamti?
Waayo.
Balaayaana soo dhex gashay runta marka laga hadlo. Waxaan rabay kiiska in meeshaada inta la tago lagu soo gebagabeeyo qolkaaga oo kiiska meesha aan ku soo xirno, ma fahamti?
Waayo. Fiiri, ninkan oo laleeyahay Yusuf Sadiiq.
Waa kanaa la hadlay Yuusuf.
Asalaamu calaykum. Daahirow, horta daayay aniga life aan soo galay.
Kow.
Waxa waaye kelmadeedii waxay ahayd siduu Daahir xalay iila hadlay ilamaadan hadlin adiga.
Waayo.
Waa sax, sax.
Sababtu maxay tahay?
Sax wey.
Waa anaa ka hadlaya. Siduu xalay Daahir iila hadlaayay adiga ilamaadan hadlin, maxaa yeelay Daahir
Yaa ku dhahday?
Wiil buu ku yidhi.
Respect baan, yani respect baan kaaga helaya hadalkiisa, yani hadalka si sax u weydiinayay.
Mise qol kalaa ka hadlay?
Qolka Muxsin baan tagnay, qolka Muxsin.
Haye, kow, haye.
Wiilka uu saa ku leeyahayna waa wiil reer Warsamaa.
Waayo.
Ku soco marka, Yusufow, qadka eberka ah.
Marka ma waa soo wacaya telefonka ala jaamacayna.
Shukri adeer, Shukri, muud ka bax. Shukri, Shukri, muud ka bax.
Daahir.
Ha Yusuf.
Niyo horta aniga aqoon hore kuma lahayn, laakiin aqoonta aan kuu leeyahay waxa ay tahay nin meeshaasi cadaalad u fadhiya inaad ahayd. Ani sida aan kaa aaminsanaa waa
Kow.
Shalay aniga markaan leefkaaga soo korayay cid ima soo qasbin, ima soo qasabtay.
Waa sax.
Ma cidaa telefoon igu soo celcelisay? Hal mar ay soo wacday, soo maahayn?
Maya, waa ku soo wacay, waa si fiican ay lahaas.
Hagaag, hagaag, waa respecti aan ku hayo waaye Goos akoonkaagan in badan baan aniga ku xirnaa.
Waa sax. Waayo.
Cadaaladaan usoo doontay.
Waayo.
Cadaaladdan usoo doontay maxay tahay? Wixii la idhahay kufsi buu geystay in layga tiro iyo in lagu tiro. Yani kufsi wax sahlan maaha.
Waxyaaba meelaha lala marmarayo halkaasuu la fadhiyay, waxyaabahaas oo dhan waa maqlayay. Isna yacni big deal maaha, wax saa u weyn maaha. Kufsi ayaa la igu soo eedeeyey inaan aniga geystay, sax walaala?
Haye.
Abti, in la iga tiro iyo in la igu tiro.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Kufsi.
Aniga hadalka.